الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 128aad ee kitaabka Allulu Walmarjaan, axaadiista ay wada wariyeen Alimaamu Albukhaari iyo Alimaam Muslim, labada saxiix ee dadka muslimiinta ah, kuwii hore iyo kuwii dambeba ay isku raaceen axaadiista ku sugan. Waxaanu ku jirnay kitaabu libaas waziina, habka dhargashiga iyo xaragada iyo wixii kale la xidhiidha waxyaabaha aan la ogolayn oo dadkii hore ee shareecada maxaanku idhaha ka horeeyey, waxyaabihii dhaqamada iyo xeerarka iyo ay u lahaayeen, wixii shareecadu aysan ka ogolayn ee laga reebayo iyo wixii kale ee marka ay bannaan oo la tilmaamayo ayaan ku jirnay. Waxaana soo gaadhnay baabu taxriimi ficli alwaasila waalmustawsila waalwaashima waalmustawshima waalnaamisa waalmutanamisa waalmutafallijaat waalmugayiraat khalq Allah. Dhowr arrimood oo haweenka la xidhiidha, haddii ragga ay u gudubtana ay arrintu ka sii darayso, ayuu halkan ku keeni doonaa. Oo waxyaabaha ay samayn jireen waxaa ka mid ah timaha ayay haweenku waxyaabo kale ku xidhiidhin jireen. Haweenku sida Ilaahayba uu sheegay, awaman yunashau fi lxilya, asalkooda inay isqurxiyaan oo waxa weeye dhinacaas ayay u badan yihiin. Marka meelaha ay xaragadu ka geli jirtay waxaa ka mid ah inay timahooda si ay u dheereeyaan ay timo kale ku xidhiidhiyaan, ama maxaan ku idhaahdaa saynta fardaha iyo ha ahaato, ama wax la sameeyey oo dhar la soohay, maryo la soohay oo kale, ama wax idiinta ka mid ahoo intii la khafiifiyey, aada iyo aada loo khafiifiyey, la dhuubay ha ahaato, ama timo kaleba oo markaa macmal ah ha ku xidhiidhiyeene oo isticmaali jireen. Waagii dambena dee warshadaha la sameeyeyna waaba laga gudbay oo timihii laftoodii oo la qaabeeyey oo madaxa la gelin karo ayaa loo bedelay. Markii hore waxbaa lagu xidhiidhin jiray, laakiin markii dambe isaga oo ballaadhan oo madaxaba la gashan karo waa kan la sameeyey hadda dadka aan muslimka ahayna isticmaalaan. Kuwaas marka waxaa la yidhaahdaa midda shaqadaa qabata alwaasila, oo waata xidhiidhisa, wasli unbaa laga keenay, timaha timo kale ku xidhiidhiso iyadu shaqadaas ku xamaalata, iyo midda loo samaynayo shaqadaas loo qabanayo oo almustawsila, iyadu dalbanaysa. Alwaashima, washmigu waxa weeye in jidhka meelo ka mid ah intii dhiig laga keeno wax midab ah dhiiggaas booskiisa lagu daadiyo oo markaa calaamad iyo bar weyn lagu sameeyo. Dadka fanaaniinta iyo cayaartooyga iyo baa hadda aada u isticmaala, iyo dadka feedhka isticmaali iyo ku shaqaysta shaqooyinkaa dadka ku xamaasha ayaa aada u isticmaala oon muslimka ahayn. Washmi baa la yidhaahdaa. Marka waa jidhka meelo ka mida oo bar iyo xayawaanka wax ka mida iyo magac iyo calaamado iyo lagu sunto, oo waxa intii laga dhiijiyo yaa wax lagu daadiyaa, markaasuu ku dhagayaa oo jidhkuu ku samaysmaya. Ilaa dee hadda la gaadhay markii qalabka iyo warshadaha iyo ay bateen oo wax badan lasoo saaray in qofka jidhkiisa dhanba la calaameeyo, min madaxa ilaa iyo lugaha lagu sameeyo oo lagu shaabadeeyo. Washmiga waa kaas wey. Qofka shaqadaas qabanaya marka waashima la yidhaah, qofka loo qabanayana almustawshima, midda dalbanaysa weya. Annaamisa waxay la xidhiidhaa timaha xiribahan iyo wixii la mid ah ayaa intii la xiiro.
Yaa midab la marinaya ama isaga ayaa iyada ayaa la qorayaayo, sida bisha oo kale ayaa laga dhigayaayo, waa la khafiifinaya, waa la khafiifinaya. Kaasna waxa weye wuxuu la xidhiidhaa timaha iyo qeyb ka mid ah ayuu la xidhiidhaayo, xiribaha iyo xijibaha iyo meelo gaara ayuu la xidhiidhaa. Annaamisa marka midda shaqadaa qabataa la yidhaah, almutanamisana midda shaqadaa dalbanayso oo loo samaynayo, xiribahan iyo xijib loo hagaajinayo ayaa la yidhaha. Haweenka qaarkood marka iyaga dhanba way xiiraan, kalar bay mariyaan, qaarkoodna way khafiifiyaanoo way qoraanoo qaab ay iyagu isla ogyihiin ayay u sameeyaan. Midda shaqadaa qabanaysa annaamisa ayaa la yidhaha, midda loo qabanayana almutanamisa. Almutafallijaat waxay la xidhiidhaa ilkaha, ilkaha ayay la xidhiidhaa, fuluuj, oo waxa weeye ilkahooda ayaa qaarkood ay waxa weye saluugi jireenoo sida ilkuhu ay u abuuran yihiin iyo inta ay isu jiraan iyo ayay ku qanci waayi jireenoo marka qaar baa waxay jeclaan jireen ilkaha in loo kala durkiyo oo fanax loo yeelo ayay jeclaan jireen. Marka laba qaabba waa loo samayn jiray, in la kala riixo iyo in ilkaha qeyb kamida la qoro. Ilaa waagaas baa farsamadaasi ay jirta. Mutafallijaat baa loo bixiyey haweenka samaynaya iyo kuwa loo samaynaya iyo oo fanaxda iyo timaha loo kala ilkaha loo kala fogeynayo, kuwaas bay ahayd. Iyo guud ahaan marka laga hadlayo almughayiraat khalq Allah iyo kuwa khalqiga Ilaahay bedelaya. Marka arrimahaas mararka qaarkoodna qeyb ka mida sida ilkaha la kala durkinayo oo kale, cilaa timaado, ciladii baa la xalinaya oo ilkaha raarma iyo waxyaabaha lamidka ee qofka uu dhibka ku qabo in la kala qaado oo la kala fogeeyo, waxaa laga yaabaa inay qofkan dan u tahay oo nahyigan aysan soo galin. Laakiin marka qofka ilkihii ay caadi u abuuran yihiin oo sidoodii yihiin, markaas waa laga yaabaa inay soo hoos galaan. Washmiga oo midabada iyo lagu samaynayo baraha iyo jidhka lagu samaynayo, waxaa kaloo soo hoosgeli jiray ciridka. Ciridka ayay ka dhiijin jireen, markaasay indhakuusha iyo wax lamida intay ku daadiyaan yaa dhiiggii bay qabsanaysaa, markaasaa ciridku madoobaanaya, cirid madoobaad bay raadin jireen. Arrimahaasoo dhan marka wax alla wixii dadkii aan shareecada haysanin ee dhaqan u ahaa oo iyaga la qurux badnaa laakiin aan sharciga ku qurux badnayn, markay shareecadu timidna loo diiday, halkaasaa looga hadhayaa. Marka tiibuu ka hadlay. Marka hadda muxuu libaaska ugu keenay? Libaaska keliya maaha, wasiina bay la xidhiidhaa, oo shareecadu waxay rabtaa sida loo xaragoonayo inaysan xadgudub ku jirin, xadgudub inuusan ku jirin. Xadiiska 1375, xadiidu Asmaa radia allahu tacaala canha qaala sa'alat imra'atu nabiya sala allahu calayhi wasalam, qof haweena baa weydiisay nebiga su-aal oo faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina bnatii, gabadhaydii, asaabataa waxaa asiibtay cudurka la yidhaahdo alxasbatu. Xasbadu waa jadeecada iyo fantada iyo furuqa midkaan yidhaahno oo kale weeya, waa wax kuuskuus ah uu ka soo baxa jidhka oo jidhku isbedelo oo uu guduuto, oo haddii dee meelaha uu ka soo baxayo uu madaxa ka mid noqdana timihii buu rifaya, timihii buu saameynaya oo timihii baa soo daadanaya. Haweenkana timo yaraanta iyo yuulnimada iyo kuma qurux badna. Shareecaduna waaba diiday inay salka ka jaraan haweenku haddaysan daruura jirin. Marka waxay tidhi xasbadaasaa ku dhacday, famaraqa hadday saa idiin qoran tahay, ama famtaraqa shacruhaa, timaheedii ayaa rifmay oo googo-ay, timaheedii ayaa rifmay oo googo-ay oo meesha ka baxay in badan oo ka mid ah. Wa innii aniguna bay tidhi zawajtuhaa, waan guuriyayoo Dee dad waana laga soo doontay oo gabadhii nin baa la siiyey, timihiina waa ka rifmeen, maxaan samaynaabay tidhi. Marka afa asilu fiihi, timaha ma u xidhiidhiyaabay tidhi, oo sidii la yeeli jiray, ilaa hadda waan muslimnay, sidii dhaqankii hore noo ahaan jirtay waagii diin la-aanta ahayd oo timo loo samayn jiray, ma la yeeli karaabay tiri. Ma arkaysa? Faqaala wuxuu yidhi: lacana allaahu alwaasilata waalmustawsila, midda xidhiidhisa timaha oo timo kale ku gunuda oo saa ku dheeraysa iyo midda dalbanaysaba Ilaahay waa lacnaday ama Ilaahay ha lacnado. Labadaba inay ducaa tahay, inay khabar tahay, labadaba waa loo isticmaala. 1376, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha ana imra'ata min alansaar baa zawajat ibnataha, gabadheedii guurisay. Hadda guurisada waxaa laga yaaba dadka qaar inay u qaataan inay iyadu weli u ahayd oo iyadu ay nikaaxisay. Sidaas ma ah, waa laysla ogyahay in walaayada iyo guurinta iyo ay raggu leeyihiin. Ee waxa weeye qof haweena oo ansaar ah baa gabadheedii la guursaday unbaa loo wadaa hadda, intii la bixiyey la guuriyey oo la rabaa in la dhiso. Fatamacata shacru ra'siha, tamacata iyo qeyb taa hore een soo marnay baa isleh, timaheedii ayaa ka daatayoo qaybo ka mid ah ayaa dherarkoodii isdhimay oo ka rifmay, waa isku macno. Fa jaa-at ila nabiy sala allahu alay wasalam bay u timid oo fadakara dalika lahu, arrinkaasay u sheegtay. Tamacata macnaha wuxuu ka wadaa timihii baa ka rifmay oo ka gurmay oo qaybo badan oo ka midi ay gaabteen. Kaasay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam, fadakara dalika lahu faqaalat ina zawjaha, ninkii aan u guurinay, amaranii, wuxuu i amray, uu iga codsanayaa, an asila fii shacriha, inaan timo u xidhiidhiyo oon iyada oo timo macmalo wadata loo aqalgeeyo. Waa markii cilada loo sheegay oo layidhi gabadhii way xanuunsatay oo timihii baa ka rifmay, baa wuxuu dee sidii la yeeli jiray iisoo yeela buy, iyadoo timo yar ha iisoo gelinin, maxaan samaynaa bay tihi. Marka faqaala wuxuu ku yidhi: laa, maya, lama ogolo, waa laga muslimay arrintaas. Innahu qad lucina almuusilaat, haweenka xidhiidhiya ama kuwa loo xidhiidhiyaba saan horey usoo marnay waa la lacnaday buu yidhi. Naxariista Ilaahay way ka fog yihiin, marka shaqo lagama dhigan karo wey. 1377, xadiidu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: lacana allaahu. Cabdullaahi baa intuu istaagay uu dadkii u khudbeeyey baa wuxuu ku soo daray: lacana allaahu alwaashimaat, haweenka wax calaameeya oo jidhka iyo ciridka iyo bar ku sameeya oo calaamado u sameeya oo waxa weeye midab intay mariyaan ku dharooba oo waxa weeye saas ku angejiya intay durduraan, kuwaas wuu lacnaday buu yidhi. Ilaahay waa lacnaday. Waalmustawshimaat, iyo haweenka loo sameeyo. Waalmutanamisaat, iyo haweenka waxa weeye xijibaha iyo timaha qeybo ka mid ah iska xiira ama yareeya oo sidaas midab ku mariya, kuwaasna waa lacnaday Alla tabaaraka wa tacaala. Waalmutafallijaat, kuwa waxa weeye ilkaha kala fogeeya oo meel maxaan ku idhaha muuqato oo fanax oo kale ah u sameeya, lilxusni, qurux dartiis ugu sameeya. Almuqayir, qurux dartiidaas marka maxay xalinaysa? Hadday cilla timid oo laga maarmaan ay noqotay, iyadu waa baab kale. Almugayiraat, kuwa bedelaya khalqa Allaahi, Ilaahay khalqigiisa iyo siduu Ilaahay wax u abuuray, intaasba Ilaahay wuu lacnaday buu yidhi, ama Alle ha lacnada buu yidhi midkii la yidhaahdo. Fabalaqa daalika, arrinkaa Cabdullaahi wuu sheegayaa waxaa gaadhay imra'atan, qof haweenahoo min Bani Asad ka mid ah. Ilaa hadda Cabdullaahi isagaa habaarka riday, Ilaahay ha lacnado buu yidhi, ama dhinaca kale Ilaahay wuu lacnaday buu yidhi. Marka nebigana uma tiirinin, markan aayad qur-aanna kuma lifaaqin. Qof haweene baa arrintii maqashay oo reer Asad aho yuqaalu lahaa la yidhaahdo Ummu Yacquub. Fa jaa-at, Cabdulaahi bay u timid oo faqaalat, Innahu balaganii annaka lacanta kayta wa kayta. Cabdullaahi, waxay soo gaadhay inaad lacnaday waxaa iyo waxaa iyo waxaas. Qofkii sidaas sameeya, sidaas sameeya, waa la lacnaday inaad tidhi baa i soo gaadhay. Kayta wa kayta, sidaa iyo sidaa iyo sidaa inaad lacnad ku riday baa i soo gaadhay, bay tiri. Fa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: maa lii laa alcanu, maxaan u lacnadi waayey, man lacana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, qofuu rasuulku lacnaday. Aniga maxaa ii diidaya inaan lacnado? Maxaa kaloo ii diidaya inaan lacnado? Waman huwa fii kitaab illaah, iyo qof kitaabka Ilaahay in lagu lacnaday uu ku jiro, maxaa ii diidaya bili lacnado? Way yaabtay gabadhii. Faqaalat, waxay tidhi: laqad qara'tu, waan akhriyey, markii Qur-aanka laga hadlayo, maa bayna allawxayni, labadiisa jaldi wey lowxa. Soo Qur-aanka markii waa waagii dambe oo musxafka la sameeyey oo labada dhinac loo sameeyey oo dhinacaan iyo dhinacaan wuu adag yahay, sida maxaan ku idhaahdaa, jaldi baa loo sameeyey. Marka waxay tihi: maa bayna allawxayni, labadiisa dhinac oo labada jaldi ee laysku daboolo inta u dhaxayso oo Qur-aankii oo dhan ah anigu waan akhriyey, bay tiri, oo waan garanaya. Famaa wajadtu fiihi maa taquulu, waxaad sheegaysidna kuma arag, bay tiri, kuma arag, bay tiri. Xageed ka keentay, bay ka wata. Markii shareecada in layska qanciyo la rabo, in wax laysweydiiyo sidaasuu u macaan yahay. Oo xataa saxaabigii caalimka ah oo muftiga ah bay waxay leedahay: anigu kuma arag, ifahansii, bay leedahay. Sida ugu fiican weeya. Fa qaala, wuxuu yidhi: lain kunti qara'tiihi, hadday dhab tahay oy arrintu tahay inaad akhriday Qur-aanka dhammaantiis, laqad wajadtiihi, waad ku aragtay, maxaan ku idhaahdaa, arrintaa iyada aday kaa hoos baxday buu ka wadaa, oo meelaha qaarkood aan aada ugu fiirsan. Amaa qara'ti, miyaadan akhrin, buu yidhi, oo Qur-aanka aadan ku arag? Wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idiin keeno idinla yimaado, fakhuduuhu, qaata. Wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebana, canhu, xaggiisa, fantahuu, ka reebtooma. Qur-aanka buu ku aragtay, buu ku yidhi. Ya maxaa marka maxay odhanaysa? Qaalad, waxay tidhi: balaa, haa, waan ku arkay, bay tiri. Maxay sheegaysaa aayaddaas? Waayahay. Qaala, wuxuu yidhi: fa innahu qad nahaa canhu, nabigaas la yidhi raaca wuxuu idinla yimaado, wuxuu reebana ka hadha la yidhi, isagaa nahiyey, buu yidhi, arrinta xaggiisaan ka hayaa, buu yidhi. Qaalat, waxay tidhi, waa sii waday hadalkii, gabadh aada iyo aada u caqli badan bay ahayd. Waxay tidhi: fa innii anigu araa, waxaan arkaa, ahlaka, reerkaaga iyo xaaskaaga, yafcaluunahu, inay samaynayaan. Oo hadday saas tahay, soo kan xaaskaagu samaynaya, bay tiri, oo ay ka muuqata xaaskaaga. Marka iyadu way qiyaasaysaa ee xaaska kumaysan arag, oo waxay moodaysaa haweenka dhan inay sameeyaan sida caamka ah. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: fadhabii, orodoo tag gurigayga aadoo, fandurii, soo fiiri, soo fiiri, ya orodoo soo fiiri, buu ku yidhi, inaad xaaskee ku soo aragtay waxyaaba noocaas iyo gurigayga. Orodoo dhibba ma lehe, intaad tagto ood guriga soo fiiriso iisoo laabo, buu ku yidhi. Fadahabad, way tagtay, oo fanadarad, way soo fiirisay, gurigiisi bay soo ogaatay. Falam tara min xaajatihaa, dantii ay ka lahayd oo inay arrimahan haween ku xaragoonaya ay gurigiisa ku aragto, shay-an, waxba kamaysan soo helin. Way soo laabatay marka. Faqaalat, waxay tidhi, faqaala, wuxuu yidhi, markay usoo laabatay u sheegtay inay gurigii kasoo weyday, yuu sii adkeeyey oo dee hadduu, maxaanku idhaha, isaguna ka aarsanayaayo. Faqaala, wuxuu yidhi: low kaanat kadalika, hadday sida ahaan lahayd, buu yidhi, xaaskaygu oo gurigayga arrimaha lagaga dhaqmi lahaa, maa jaamacatnaa, guriga nagulama hooyateen, buu ka wada, oo gurigii annaga iyo iyadu maanaan ku kulanneen, oo guriga nalama deganaateen oo nagulama kulanteen, waan sii daayn lahayn, buu ka wada. Marka waxyaaba badan baa laga faa'iidayaa oo meelo kale uu ku keeni doonaa, laakiin hadda danta uu halkan ugu keenay waa qodobadaas wey. Wax alla wixii dhaqamadaas ku saabsan oo daruura aysan keenin Oo dadka muslimiinta dhaqamadooda aan ahayn waa laga fogaanaya. Sideedaba dadku haddii ay gaadhaan heer wixii ay arkaanba inuu la qurux badan yahay, nolosha waa laga dhacaya. Dadka waxaa loo baahan yahay inuu jiro waxay ilaashanayaan oo sharaf ah oo qiimo ah oo xagga diintooda ay ka dhaxleen iyo xagga dhaqamada ay leeyihiin oo ka mid ah waxyaabaha Ilaahay uu ammaanay ka mid ah, inay ku qancaan oo ay ku kalsoonaadaan oo ilaashadaan buu u baahan yahay. Ee wax alla waxay arkaanba inuu la qurux badnaado oo iyagu uun isdhalliilaan, ay u qaataan iyagu inay liitaan oo wax walba ay dadka ku raacayaan, nolosha waa laga dhacayaa, marka waa lagu baaba'aya. Ma fiicno, ma fiicno. 1378, xadiidu Mucaawiyata bni Abi Sufyaan radia Allahu tacaala canhu. Mucaawiya xadiiska asalkiisa laga warinaya, laakiin qiso dhacday oo Mucaawiya waqtigiisii oo Madiine uu soo booqday intii xajka laga tegay oo xajka uu hogaamiyey oo Madiine uu booqasho ku tegay oo markaa arrin uu arkay uu ka khudbeeyey buu keenayay. Can Xumayd bni Cabdiraxmaan annahu samica Mucaawiyata bni Abi Sufyaan buu maqlay caama xaja, markuu xajiyey oo sanadkii uu xajiyey, sanadii uu xajiyey sanad ka mida wey, oo Madiine uu soo maray, cala almimbari, isagoo mimbarka saaran oo khudbaynaya, fatanaawala, uuna soo qaaday oo gacanta uu kor uga qaaday markuu khudbada ku jiray, uu saas kor ugu qaaday qusatan ay qidcatan, gabal yar oo min shacrin, tin ah. Markuu magaalada marayay oo masjidka usii socday nebiga, yaa wuxuu suuqa ku arkay gabal yar oo timo la macmalay ah oo haweenku ay ku xidhayeen timahooda kale oo dhulka ku dhacay oo layska tuuray buu arkay. Marka intuu soo qaaday buu ninkii waardiyaha u ah u dhiibay. Hadhow markaan masjidka taga buu ku yidhi, ii keen. Markii uu memberka koray oo qeyb bahashi yarayd ee loo wado, wa kaanat, waxayna ahayd buu yidhi gabalkaa yarka ah, fii yaday xarasiyin, nin waardiye ah oo istaafkiisii ka mid ahaaba baa gacanta ku hayay. Yah, intii saas kor loogu qaaday, faqaala, wuxuu ku yidhi markuu khudbaynayay, yaa ahla almadiina, reer Madiinow, kor buuna u hayaa gabalkii yaraa ee tinta la macmalay ahay, ayna culamaa'ukum, culamadiinii aaway buu ku yidhi. Magaaladan magaalo culimay ahayd, saxaabadii baa weli nool, aaway buu yidhi culimadiini? Oo maxaa dhacay tolow? Baashiina kor buu u hayay. Samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam baan maqlay buu yihi, yanhaa, isagoo reebaya, can mithli haadihi, tan oo kale in la isticmaalo. Intay haweenku timahooda saluugaan oo marka ay wax kale ku xidhiidhiyaan oy sidaa ku xaragoodaan oy qurux moodaan, isagoo diidaya yaan maqlay buy, anigaa maqlay buy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siduu Cabdullaahi ugu marakacay ma arkaysa. Wayaquulu, wuxuuna yidhi weliba nabigu calayhi salaatu wasalaam, inamaa halakat banuu Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxay halaagsameen, xiina ittakhadahaa, markay tan oo kale samaysteen, nisaa'uhum, haweenkoodii markay samaysteen way ku xaragoodeen bay halaagsameen buu yidhi, way khadka ka baxeen oo nolosha ay ka dhaceen. Marka dowladda markay ruqsooyinka bixinayso oo liisanka iyo ruqsada dadka shaqaysanaya la siinayo, shatiga la yidhaha marka la bixinayo, dowladdu waxaa looga baahan yahay waxa qofkani uu ka shaqaynaya inuu cad yahay. Oo matalan haddii qof haween intay dowladda u tagta ay tidhaahdo, waxaan u baahnay inaan samaysto meel haweenka lagu qurxiyo, haweenka loogu cilaamo, haweenka saas lagu yeelo, dowladda waxaa loo baahan yahay inay u dirto haween dowladda ka tirsan oo lasoo ogaado waxay qabanayaan. Haddii uu ku jiro wax dheerayaho ummadihii hore ay ku halaagsameen, waxaa la leeyahay marka inagu muslim baan nahay, kan iyo kanna inaga dhaaf, kan iyo kanna ku shaqayso. Nin tima jarac baa yimid oo yidhi, waxaan u baahnay in la ii furo, ruqso la isii. Dad baa loo diraya, seed u shaqaynaysaa baa la odhanaya. Muslimku sibuu u xaragoodaa, dadka kalena sibay u xaragoodaan.
Sibay muslimka timaha u jartaan, sidaana lama ogolo, sidaana waa la ogolyahay, sidaa yeel baa la leh. Marka in dadweynaha waxaan sharcigu ogolayn bannaanka loo soo dhigo, eedda iyagu kuma laha, oo markaas sidaas ay u qaataan in la ogol yahay. Laakiin maamulka iyo waalidka iyo ganacsatada iyo dadkaasaa loo baahan yahay inay iska kaashadaan. Haddii la iska kaashado marka oo dadka loo soo bandhigo wax markaas lasoo baadhay oo lasoo hagaajiyey oo wixii laga reebay aan shareecadu ogolayn, marka dadku wax quman unbay iyaguna markaa ku toosayaan oy arkayaan oy heleen. Halkan wuxuu u keenay qofku inuu iska raarraadiyo wuxuusan ahayn, dhar uusan lahayn ama qurux uusan lahayn uu iska doondoono. Haddii xarago uu uga jeedo mushkilo ma lahaateen, laakiin haddii faan iyo dad inuu ku daga iyo uga jeedo waa la diidi doonaa, waa la diidi doonaa. Baabu nahyi, in layska nahiyey can itaswiir, in la been abuuro oo waxa weeye taswiir laga dhigo fi libaasi, dharkii waxa weye si uusan ahayn in laga dhigo, ama qofku dhar uusan lahayn intuu kusoo xaragoodo uu markaas rabo inuu wax ku xasiliyo, inuu dan ku gaadho uu rabo, wagayrihi iyo wixii kayrkiisa ah, iyo watashabuci in layska soo qof iska soo dhargiye oo kale layska dhigo bimaa lam yucta, waxaan la siinin. Oo xadiiskuu ku keeni doonaayo, haweenku waxay samayn jireen markii ay yihiin haween laba iyo saddex iyo afar iyo hal nin ay u dhaxaan, qaarkood baa waxay samayn jireen intay dhar soo caariyeystaan ama dahab soo caariyeystaan ayay waxay soo horumari jireen xaasaska lala qabo qeyb ka mid ah, si ay ugu qaataan inuu ninkoodu siiyey oo marka ay uga masayriyaan. Saasoo kale yeeli jireen. Waxay ka dhigan tahay qofkii oo isa soo siiyey wuxuusan lahayn oo markaa ku raadinaya sharaf iyo qiimo, qof kalena ku xumaynay, qof kalena ku xumaynay. Oo matalan ninkan harqaanka Ilaahay uu farsamada u dhib yareeyey, ama waxa weeye farsamada baabuurta iyo Ilaahay uu u dhib yareeyey oo baabuurta ka shaqeeya, waxaa loo keenayaa baabuurkii madaxda, baabuurkii ganacsatada, baabuurkii hebel, waxaasoo dhan bay ka shaqeynayaan. Dharka dadka ka shaqeeyana waa saas oo kale. Haddii marka ay baabuurtaas iyagu aysan lahayn oo kale, ama dharka iyagu aysan tolanin oo kale, waxyaaba noocaas oo kale intay isticmaalaan ay ku shukaansi tagaan oo markaa haweenka ay u qaataan inay iyagu waxaan leeyihiin, waa wax laysu hoosgeliyo wey. Oo maanta waxaad qaadanaysaa baabuurkii wasiirka, waad farsamaynaysay, gabadhii baa u tegaysaa, guur baad weydiisanaysaa, berri waxaad soo qaadanaysaa mid kale oo nooc kale ah, moodalkii ugu dambeeyey baad soo qaadanaysaa, way indhasarcaadaysaa, waxay u qaadanaysaa inaad adigu noloshan ku nooshahay. Oo markii reer koonfureedka iyo reer waqooyigu ay kaftamayeen, waxaa la yidhaahdaa nin, maxaanku idhaahdaa, reer koonfureed ah oo malaha 9 gaadhi dameer leh ayaa waxa weeye wuxuu shukaansaday gabadh reer waqooyiga. Markaasaa wuxuu ku yidhi 9 gaadhi baan leeyahay buu ku yidhi, 9 gaadhi baan leeyahay. Gaadhina maxay u yaqaanin reer waqooyigu? Gaadhigan caadigaa bay u yaqaanin. De isagana waa runtiisoo waa gaadhi wey. Marka hadhow markii meesha la tegay, 9 gaadhigii noocii aan ogeyne reer koonfureedka iyo dadka reer koonfureed keliya maaha, laakiin iyagaa u badnaa oo dee shaqooyinka noocaas oo kale ah waa laga badiyaa dadkan kale, oo dadkan iyagu geelaas iyo santaaggaasay ku dheereeyaan shaqooyinkan iyo in qofku noloshiisa la soo baxa iyo waa laga dheereeya.
Bilaash xaytayaal ayuu xadiis buu u keenaya. 1379, xadiidu Asmaa radia allahu tacaala canha ana imra'atan, xadiiskan ka fahmaynaa baabka, qaalat waxay tidhi qof haweeney ah: yaa rasuula Allah, ina lii daratan. Wakaas darada waxaa la yidhaahdaa carabtu ay odhan jirtay haweenka laysla qabee hal nin u wada dhaxa oo midood midda kale dee ay dhib ku tahay, dhib bay ku tahay. Markii hadda adigoo hal xaasle aada xaas kala keentid, haweentii waxay u qaadanaysaa in dhib loo geysta, darra bay u bixiyeen. Marka gabadh dhib igu ah oo culays igu ah oo xaas ah oo ninkayga u dhaxda baa jirta bay tiri. Marka waxaan rabaa bay tiri inaan suuqa ka saaro. Fa hal calaya, korkayga ma saaran yahay, junaaxun, dembi ma yahay oo ma ku dambaabayaa, in tashabbactu, haddaan isa soo siiyo oo maxaanku yidhaha sidii qof la dhargiyo oo kale isaga soo dhigo, min zawji, ninkayga xaggiisa, oo aan iska dhiga in wax inuu isiiyey, hayra aladii yuctiinii, waxa uu isiiyey waxaan ahayn haddaan ka dhiga inuu ninkaygu isiiyey, si gabadhaani ay u cadhooto oo ninka ay ugu masayrto oo markaa ay dee uu maxaanku idhaahdaa ay isugu kacaan oo sida ay meesha uga baxdo, dembi ma jiraa bay tiri. Oo matalan way faanaysaayo haween ay kuwa is yaqaanaan yay u sheekaynaysaa, waxay leedahay annaga biilka intaasaa nala siiyaa, annaga guriga noocaasaa naloo dhigay, annaga saasaa naloo yeelay, 50 garaam oo dahaba maalin la ii keenay, biil noocaasaa la i siiyey, waa la ii kordhiyey, waxaasoo dhan oon jirin haddaan sheega bay tidhi, oo sidaas ay ku cadhootay midii dhibka igu ahayd, maxaa dhibahoo ku jira bay tiri. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: almutashabbicu, qofka iska dharginaya oo iska dhigaya sidii inuu haysto wax walba, bimaa lam yucta, waxaan la siinin, ka laabisi thawbay zuurin, waa sidii nin gashan oo kale laba maro oo isagu uusan lahayn ama been abuur ah oo sheegtay wuxuusan ahayn. Marka laba maro muxuu soo qaaday? Dee labiskaa laba maro u badnaan jiray, kor iyo hoos in dhar laga gashado baa caadi ah oo dadka dhaqankooda ka mid ah. In wax la sheegto iyo in dharkii oo sidiisii a la gashan yahay labada way ku dhacaysa. Oo qofku shahaadadaasaan haystaa, sidaasaan ahay, waxaasaan ahay. Wax Soomaalidu dee waxayba yidhaahdaan ayagu haweenka yah maxay yidhaahdaan? Been baa been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaabay yidhahda. Laakiin shareecadu waa cagsi. Haweenka marka lasoo xerogelinayo run baa lagu soo xerogeliya, saasaa sax, waxaa tahay baa loo sheega. Laakiin hadhow markii guriga la tago waxyaabaha qaarkood waa lagu sasabi karaa, beentaas waa lagu sasabi karaa waxyaabaha qaarkood ee dhibka asalka aan keenin. Amaa soo xerogelinta waxaa tahay baa loo sheegay. Inaad sheegtana haddii khasab kuguma ah, anigu faqiir baanahay, danyar baanahay, sidaasaan ahay, inaad daldasho yacni kuma khasbanid, wax kuu kalifayaana ma jiro, sababta dee cidi ku raaci maysa marka. Laakiin inaad ka aamusto wixii aada ahayd, inaad ka aamusto oo inay iyada ku weydiisa mooyeen aadan ka hadlin, xaq baad u leedahay. Waxay ku weydiisa unbaad ka jawaabaysa. Nin baa ii sheego wuxuu yidhi qof haweena ayaa guur weydiistay buu yidhi. Hadalkii baa nala dheeraaday oo maalinkii dambe waxay tidhi buu yidhi, hal su-aal baan ku weydiinaya. Maxay tahay baan idhi buu yidhi. Haddii Ilaahay uu nicmo ku siiyo oo Ilaahay maal ku siiyo, Ilaahay caafimaad ku siiyo, wax walba oo lagu hawoon kara hadduu Ilaahay ku siiyo, ma ila guursanaysaa bay tiri. Markaasuu yidhi haa, oo weliba afar baan ka dhigayaa baan ku idhi. Markaasay kacday oo inay tagtay damacday buu yidhi, oo sheekadii ay jarto. Maxaa kugu dhacay baan ku idhi. Dee adoo hadda guur iga rabaad ku fikiraysaabay ti inaad saddex guursatid. Oo maanaa keenay baan ku idhi yidhi, hadalka adigaa keenay, adigaa sheekada keenay. Nin caafimaad qaba oo hantiilo ah oo caqli leh oo dhaqan, maxaa u diidaya baan ku idhi buu yidhi guur, maxaa u diidaya baan ku idhi. Marka waxa shareecadu ay ka hadlaysaa waxa weeye asalka qofku inuu ku dhaqmo wax been abuur la xidhiidha Iyo wax markaas aan loo baahnayn in waxa weeye been iyo arrimo noocaasa oo dhan baa la diidaya. Laguma xaragoodo beenta sideeda. Wax yar baan kaga daraynaa kan kale. Kitaabul aadaab, aadabta iyo habdhaqanka, magacyada lala baxayo, awlaadda sida loola hadlayo, habdhaqankooda iyo sida loo korinayo iyo magacyada la siinayo iyo qofku inuu maxaanku idhaahdaa, arrimo badan buu ka hadli doonaa runtii. Wuxuu u hormariyey baabu nahyi, in la nahiyey can itakani, in lagu kunyeysto, biabilqaasim ereygaa la yidhaahdo. Carabtu waxay lahaan jirtay isim iyo laqab iyo kunya. Isim iyo laqab cajamtu xataa way la qabtaa, oo isim waa magac in lala baxo, laqabna waa naanaysta midka aynu idhaah. Laakiin iyagu waxay dheeraayeen dadka kale kunya, oo waa maxay? Wiilkii hebel, gabadhii heblaayo, ina hebel, ina hebel, hebel aabbihiis, hebel hooyadiis baa magac laga dhigay. Abuu fulaan, ibnu fulaan, bintu fulaan, ummu fulaan, saasoo kale bay dheeraayeen dadka kale. Kunya la yidhaahdaa. Marka waxaa la diiday buu yidhi in lagu kunyeeyo biabilqaasim, Abulqaasim qofku inuu la baxo. Abulqaasim haddee nebigaa la dhihi jiray. Wa bayaani maa yustaxabu, iyo in la caddeeyo kuwooda fiican, min al asmaa'i, magacyada qeybta fiican ee haddii awlaadda ay kuu dhalatay iyaga in lagu bilaabo ay ku fiican tahayna in la caddeeyo. Magacyo badan baad la bixi kartaa, magac xunun baa la diiday, laakiin kuwa lagu bilaabayo wiilasha iyo gabdhaha iyo iyagana ee fiican in la caddeeyo. Marka Abulqaasim oo dhan miyaa la diiday, mise qofkii Maxamed la yidhaahdaba Abulqaasimna loo diiday, mise waagii nebigu uu noolaabayba ku eg tahay arrintu oo wixii ka dambeeyey dhib ma laha? Aqwaashaasay ku leeyihin. Nebiga magaciisu muxuu ahaa? Muxamed iyo Axmed iyo Maxmuud. Kunyadiisana maxaa ka mid ahaa? Abulqaasim. Ma qofkii Muxamed la yidhaahdo ama Axmed la yidhaahdo ama Maxmuud la yidhaahdo baa loo diidayaa Abulqaasim wiilkiisa inuu Qaasim u bixiyo? Oo markaas qofkii aan Maxamed iyo Axmed iyo la odhanin Qaasim wiilkiisa wuu u bixin karaa miyaa? Mise sidiisaba ama Maxamed ha lagu yidhaahdo ama Axmed ha lagu yidhaahdo ama Maxmuud ha lagu yidhaahdo ama magac kale ha lagu yidhaahdee, Abulqaasim laguma ogolo oo Qaasim inaad wiilkaaga u bixisa lama ogolo miyaa? Mise sideedaba arrintaani waxay ku ekayd intuu nebigu noolaa, oo markuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, magacaan Abulqaasim wiilkaaga Qaasim waad u bixin kartaa, adigana Abulqaasim waa lagu odhan karaa? Madaahibbaay madaahibtaa ku kala dhisan, laakiin sida ugu dhow markii nusuusta la akhriyo waxay ku ekeyd arrintan intii nebigu uu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markuu nebigu geeriyooday kadib, inaad wiilkaaga Qaasim u bixiso adigoo Maxamed lagu yidhaahdo wax dhiba inaysan lahayn baa madaahibta ku rajaxa. Tii buu sheegayaa marka dhowr xadiis buu ka keenay. 1380, xadiidu Anasin radia allahu tacaala canhu qaala dacaa rajul. Sababtay ku timidna waata sababtay ku timid, ninbaa intuu suuqa isagoo maraya yuu nin maxaanku yidhaahdaa Qaasim la yidhaahdo oo wiilkiisa Qaasim la yidhaahdo, isagana Abulqaasim la yidhaahdo, yuu u dhawaaqay, "Yaa Abalqaasim," buu ku yidhi. Nebiguna meeshuu marayay. Nebigaa soo fiiriyo, markaasuu ku yidhi, "Nabigii iga raalleh oo adiga kuulama jeedin." Hadalkaanaa yimid marka. Dacaa rajulu, ninbaa u dhawaaqay, bilbaqiic, meesha Baqiic la yidhaahdo ayuu dhawaaqay oo nin ka horeeyay buu u dhawaaqay oo muxuu yidhi? "Yaa Abalqaasim," buu yidhi. Nebigaa marka u qaatay in isaga loo yeedhayo. Faltafata ilayhi nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigaa milicsadayoo faqaala wuxuu yidhi, "Lam acnika," nebiga Ilaahay oo adiga kuulama jeedin buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi markaa kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Sammuu bismi, magacayga isku magacaaba ama qof ku magacaaba oo Maxamed iyo Axmed iyo la baxa. Walaa taktanuu, ha ku kunyaynina awlaadda ama idinkuba hawla bixina Bikunyatii, kunyadaydo Abulqaasim. 1381, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariy radia allahu tacaala canhuma qaala: wulida lirajulin mina gulaamun, wiil naga mid oo reer Ansaara baa, nin naga mida baa wiil loo dhalay buu yidhi. Fasamaahu, wuxuu ku magacaabay Alqaasima buu ku magacaabay. Muxuu rabaa in loogu yeedho? Abulqaasim. Qaala faqaalat ilansaaru, Ansaar baa waxay tidhi: waxaad ula baxday waan ku fahmaynaa Qaasim wiilkaaga, waxaad rabtaa inaan sida nebiga oo kale Abulqaasim ku nidhaahno. Laa nakniika Abalqaasim, wallaahi inaanan Abulqaasim kugu yeedhayn bidha, walaa nuncimuka, oo aanan kuugu qaboojinaynin, caynan, il aanan kuugu qaboojinayn oonan kaaga farxinaynin bay ka wadaan. Yaa waryaa, waad wax sheekaad wadaa bay yidhaah. Markaasuu fa ata nabiya sala allahu alay wasalam buu u yimidoo faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, wulida lii ghulaamu, wiil baa la ii dhalay oo fasamaytuhu Lqaasim baan ku magacaabay. Faqaalat ilansaar, waxay tidhi: laa nakniika Abalqaasim, Abalqaasim kuugu kunyeyn mayno, walaa nuncimuka caynan, il qabowsina kuugu samayn mayno, ishaada ku qaboojin mayno, kaaga farxin mayno Abalqaasim oo nebiga oo kala inaad yeelatay. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: axsanat ilansaaru, Ansaar way wanaajisay, way asiibtay. Ansaar nabiga way sharfi jirtay, way weyneyn jireen, way kaa saxsan yihiin buu ku yidhi. Sammuu bismi, magacayga ku magacaaba, walaa takanow bikunyatii, kunyadayda ha ku kunyeynin oo Abulqaasim ha u bixinina, si Abulqaasimna aan laydiin odhan. Fa inamaa ana qaasimun, anigu waan idinka duwanahayo xaqii iyo sharcigii baan qaybinayaa buu yidhi, sidaydoo kale ma noqon kartaa. 1382, xadiidu Jaabirin radia allahu tacaala canhu, xadiiskii hadduu sii faahfaahinayo. Qaala, wuxuu yidhi: wulida lirajulin mina gulaamun baa loo dhalayo, fasamaahu, wuxuu ku magacaabay Alqaasima. Faqulnaa, waxaan ku nidhi buy: laa nakniika Abalqaasim, kuugu kunyeyn mayna Abalqaasim, walaa karaamata, kugu karaamayn maynuu ka wada. Ya intaan ku karaamayno karaamo saas ku heli mays, meeshaas karaama kaama jirta buu ka wada. Dhinacaas faa'iido noocaasa kaama jirto, inaan kugu karaamayno ha sugin buu ku yidhi baan ku nidhi buu yidhi. Fa akhbara nabiya sala allahu alay wasalam buu u sheegay oo faqaala, wuxuu yidhi: sami, ku magacow, ibnaka, wiilkaaga, Cabdiraxmaan ku magacow. Waa baabka meeshii kaga jirtay wa bayaani ya maa yustaxabu min alasmaa, magacyada la doortay ee awlaadda ugu horeysa ee kuu dhalatay ee wiilashaa lagu magacaabayo. Cabdiraxmaan baa ka mid iyo Cabdullaahi baa ka mid. Cabdiraxmaan u bixi buu ku yidhi wiilkaaga, dooda ka saar, maxaaba loogu doodayaa buu yidhi magaca wiilkaaga. 1383, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal, qaala, wuxuu yidhi Abulqaasim, waka nabigaa la dhihi jiray wuu ka wadaa. Abulqaasim wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: samuu bismi, magacayga ku magacaaba, walaa taktanuu, ha ku kunyaysanina, bikunyatii, kunyadayda ha ku kunyaysanin. Kan wuu la socdaa baabkaa horuu la socdaa. Baabu isticbaabi takyiiri lismi, qofka magaciisa in la bedelo, alqabiixi ee xumaa, magac xun haddii waagii hore laguu bixiyey in la bedeli karo ay sunno tahay in la bedelo, ilaa xasanin, mid ka wanaagsan in loo bedelo, mid wanaagsan in loo bedelo. Ma arkaysa? Wa takyiiri ismi Bara, magacan Barra la yidhaahdo, tii maxaanku yidhaahdaa baariga ahayd, in loo bedelo ilaa Zaynaba wa Juwayriya wa naxwiha. Tusaale usoo qaatay magac la bedelay oo tusaale laga dhigay buu usoo qaatay. Marka xuquuqda ay awlaadu inagu leeyihiin waxaa ka mid ah magac fiican in loo bixiyo, in loo wanqalo, dadka muslimiinta ay farxad la dhacaan, magacna loo bixiyo, magacaas loo bixinayana uu noqdo magac fiican, magac fiican inuu noqdo. Xuquuqda ay leeyihiin bay ka mid tahay. Marka haddii markii hore la hilmaamay ama aan aqoon loo lahayn, waa la bedeli karaa magaca, isagoo weyn baa qofkii magacii laga bedeli karaa. Tusaaluuna usoo qaatay Bara. 1384, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana Zaynaba, Zaynaba oo maxaanku idhaahdaa ee ka mid ahayd haweenkii Kaana ismuhaa, magaceedu wuxuu ahaa Barra ayaa la dhihi jiray, Barra ayaa la dhihi jiray. Faqiila, waxaa la yidhi oo dadkii ay ku sheekaysteen, tusakii nafsaha, nafteeday qurxinaysaa oo ammaanaysaa, miyay ka baaraysan tahay, miyay ka fiican tahay, saasaa la yidhi. Fasamaaha rasuulu llaahi sala alla alay wasalam, wuxuu ku magacaabay Zaynaba, Zaynab buu ku magacaabay. Waa Zaynab binti Jaxsh oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waagii dambe uu guursan doono, ummilmuminiin ka mid noqotay. Baa markii hore waxaa la dhihi jiray Barra, Barraa la dhihi jiray. Markii nabiga loo sheegay oo dadkiina ay hadal ka keeneen, yaa wuxuu ku yidhi Zaynab la bax oo iska daa buu ku yidhi. Magaca haddii markii hore lagu qaldamay ama la hilmaamay, qofka oo weyn waa la bedeli karaa, magac qurux badan waa loo guuri karaa. Laakiin ogow, magacu hadduusan dhib qabin, magacaa jeclaatay uun adigu oo kula qurux badan inaa u guurto lagama hadlay. Baaraka allahu fiikum wajuuzitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.